ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh. Khudbadda aan bilaabayo inta aanan ka hadal, shalay waxaa magaalada Hargeysa ku dhintay ninka la yidhaahdo Cumar Xuseen Ducaale, wa huwa min awliyaa'i illahi subxaanahu wa tacaala, walaa nusaki cala Allahi axad. Wuxuu ahaa dadka dhifta ah ee runtii la yidhaahdo danjirka dahsoon, subxaana Allah, ummadda u adeega, ummaddana inay ummad jirta oo meel u socota oo Ilaahay diintooda ku anfaco ayuu ahaa nin habeen iyo maalin ku howlan. Shalay 11-kii baan imid anigoo Indiya ka imid. Alxamdu lilaah, aad iyo aad baan uga xumaaday, subxaana Allah, inaanan haleelin marxuumkaasi inaan la tukado. Laba saddex kelmadood oo koob kooban baa marxuumkaasi ka odhanaya. Horta maanta dalkanaynu joognay Somaliland la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa casriga maanta inta hoggaaminaysa waa casrigii bilaash xaytayaasha la yidhaahda, waayo mid aan koob weligii caanayn, koobna aan caanaynayn, waxtarkiisu ay ka badan tahay 90% intuu ummadda yeelayo, ayaa maalin walba kumaankum hablood iyo kumaankum carruurteennii iyo hablihii loo soo saaraya loo qaawinaya, subxaana Allah, hooyooyinkii oo sacabka garaacaya oo heesaya oo subxaana Allah oo dantoodii ay ka mashquulinayaan. Cumar Xuseen Yuusuf waxaan ogahay hadday maanta dadku garanayaan qiimihiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisa, adeer, mid adduuneed iyo mid aakhiro, waxaan isleeyahay aaskiisaasi waxaa laga iman lahaa Gambadha, waxaana laga iman lahaa Lowyacadda ayaa laga iman lahaa, subxaana Allah. Walaakin ina lilahi rijaalan, subxaana Allah, wahum min awliyaa'ihi subxaanahu wa tacaala laa yaclamuhu axad. Ilaahay wuxuu leeyahay dad dhifa oo Ilaahay inuu og yahay waxay yihiin. Walidaalika waxa weeye haddaan in yaroo kooban, waayo waxay u baahan tahay ilaa muxaadaraatin wa ilaa maada, subxaana Allah, laba saddex kelmadood oo koob kooban ayaan doonaya inaan ka idhaahdo marxuumkaasi. Gadar baan tegey anigoo runtii mashruuc khayriya u socday wakhtigaasi oo runtii dadkeenna wax badan ka anfacaya. Intaan Dubay ka tegey, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhifta ahaa, shanta nin ee xagga derajada ugu derajo sarreeya, hadday aqoon tahay, hadday mushahaar tahay iyo hadday tahay muuqaal lagu qiimeeyo, waa dadka waddanka u dhashay ay qiimeeyaan buu ka mid ahaa. Walidaalika waxa weeye dadkii aada ii soo dhoweeyey, subxaana Allah, meelaha magacyada waaweyne, Sheraton iyo Hilton iyo waxaa Intercontinental iyo waxa ay nimankaa mujrimiintii samaysteen, hodheeladooda waaweyn ka mida igu casuumay buu ka mid ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafe. Almuhim, sifooyinku Cumar lahaa maxaa ka mid ah? Cumar Xuseen muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa intiina haddaan weydiiyo inta garanaysa inay very rare tahay. Waa ninka keliya kuwa maanta aynu ku faanno ee dalka maalaya ee hantidoodii oo dhan qaatay wada baasaboorro ajnabiyeysta. Baasaboorka Somaliland maalintii uu soo baxay ayaa ninkaasi, Ilaahay khayr ha siiye ee Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo.
Ayaa 10 cisho kadib buu yidhi, waar ii soo dira baasaboorkii Somaliland. Gadar baa loogu geeyey. Wuxuu markaasi electricity and water supply the whole Gadar, yacni laydhka iyo biyaha oo noloshii ah ayuu Gadar oo dhan supervisor u yahay. Waa ninka ugu mushahaarka badan leh markaasi dadka ajnebiga ah ee markuu Cumar halkaa ka soo galo dadka oo dhan istaagaan oo aad iyo aad loo ixtiraamo. Aqoon, karti iyo waayo aragnimo loo daayey. Subxaan Allah. Baasaboorkii isagoo sida ayuu u geeyey ninkii immigrationka ugu sarreeya. Wuxuu uhi, wareedhe, waddan la yidhaha Somaliland baan u dhashay, waad ogtahay intaan meeshan ka shaqaynayey, waad iigu timid anigoo sarkaala, ku dhufay iqaamadda. Ninkii baa yaabay, wuxuu uhi, Cumar, agtayada casiis baad ka tahay, waanu ku ixtiraamaynaa, nin karti badan baa tahay, nin aqoon badan baa tahay, laakiin dee waa lay eryayaa buu yidhi, waayo dalkaaga lama ictiraafin, dowladduna ma ogola. War waxaa iska daayo ku dhufo buu yidhi. Oo adigu waxaad tidhaahdaa isaga ha la eriyee, adigu ada shaabadan yar iskaga dhufo. Ninkii baa aada uga warwareegay, aada uga warwareegay, laakiin qaadi kari waayey intuu la soo shaqeeyey qiimuhu leeyahay. Subxaan Allah. Kuwa maanta inoo taliya qaar baa yidhaahday iigadda istaamka Somalilandta. Subxaan Allah. Oo ka xishooda lacagtaa ay dadka ku maamulayaan iyo hantidaa baabuurta waaweyn ay ku wataan iyo carruurtooda ay ka masruufayaan, ka xishooda magaca Somaliland meelaha qaarkood. Subxaan Allah. Oo la garanaya taariikhdoodii hore iyo waxay ahaayeen iyo waxay haysteen. Maantana one of the multimillionaires in Somaliland ah, dadka ugu hantida badan maantana Somaliland ah. Subxaan Allah. Cumar ninkii isagoo aada u ixtiraamaya ayuu shaabadii ku dhuftay. Wa kaanat waqcatan, lamana hayo intaan anigu ogahay intii Somaliland loo ololeynayey nin maanta sacrifice-ka isagoo 45,000 oo riyaal qaata, oo weliba Ilaahay Cumar carruur muu siinin, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf. Shaqadaasaa wax walba u ahayd, doonayay inuu ummaddaasi inay wax noqoto darteed buu samaynay. Wuu iskaga tegey Cumar. Haddana wuxuu soo qaaday baasaboorkii xaaskiisa. Markaasuu ninkii uu keenay u yidhi, wareedhe, dee xaaskaygana ugu dhufo. Markaasuu yidhi, waar dee Cumar, subxaan Allah, yaa Cumar, dee waxaad doonaysaa shaqada yaryar masaariifta miya in la eriya doonaysa? Waar ciddii doonta ha ku erida, ku dhufa buuri. Haddii kale noo tilmaan ninka meeshan wax ka ah ee aanu baasboorka u geyno. Markaasuu yidhi, hebel la hadal. Isagii baa lala hadlay, waa lagu dhuftay tii gabadhiisana. Subxaan Allah. Bal ordoo soo heloo soo labeeya ninka tegey, intaasoo dal baynu joognaaye, ninka samayn kara sacrificeka intaa leeg. Waxay badaha iskugu tuurayaan carruurteennu baasboor Norwegian nin macaynkaas. Wuxuu ahaa dadkii ugu jaaniska badnaa inuu Maraykan dego, inuu Yurub waddan aanu degi karayni ma jirin 30 sannadood ka hor, iyadoo aan waxbaba jirin. Iska daa maanta oo ciidda la cunayo. Muxuu Cumar sameeye ka mid ahaa injaasaadkiisa khayrka badan leh? Maalintii intifaadaadku ay Carabta ka dhaceen ayaa wuxuu soo qaatay calan weyn oo Somaliland. Subxaan Allah. Waa Cumar, waa nin macruuf oo amiiradoo dhan yaqaanaan. Qasrigii boqorkuu isla ag taagay. Haddii Carabi qaylinayso oy leedahay xorriyad baanu doonaynaa, anna Cumar baan ahay oo ay garanaysaan, waar masaakiintaa ciidda cunaysa ee islaamka ah ee dhiban ee albaab walba laga soo xidhay baanu nahay. Waxa la yidhi intaasoo saacadood buu la taagnaa calankii Somaliland. Subxaan Allah. Kuwa maanta ina hor fadhiista ee hantida maanta ummadda isaga iska daa, kuwa ku xeeran iska daa, kuwa maxay ilmihiisii maxay waxaad og tahay meelaha qaarkood u dhigtay.
Waxaa rasmiya oo jirta inay Somaliland sheegtaan qaar inay ka xishoodaan meelaha qaarkood markay tagaan ama ka baqdaan. Subxaan Allah, wax la yaab badan. Ma intaasuu Cumar ku daayey? Obama maalintii uu qabsaday ayuu, waa nin Ilaahay u sahlay luqada Carabiga, luqada Ingiriisiga, oo bani aadam hadduu labada luqo ku wanaagsan yahay dadka ugu wanaagsan ka mid ah. Warqad open letter ah ayuu u qoray ninka loo yaqaano Obama, isagoo ka hadlaya Somaliland waxay tahay, khibraddiisa, halkuu ka shaqeeyo, waxyaaluhu soo maray. Waxaa la yaab badan wuxuu qoray boqorka Qatar. Waxaa la yaab badan wuxuu u qoray boqorka Sacuudiga. Waxaa la yaab badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti buu u qoray. Intaas oo letter nin hebel la yidhaahdo tii Hillary Clinton buu u qoray. Intaanu hebel la garanayo dunidaasi maca mujrimiintooda qof walba uu u qoray. Almuhim, Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka in badan soo saaray taariikhda ummaddani ay leedahay, oo iminka insha Allahu tacaala laga yaabo in buugagiisa lasoo bandhigo. Cumar maalintii shaqadu ay ka dhammaatay, subxaan Allah, mar baan ka warrami doonaa si open ah, annagoo ummadda waaweyn iyo acyaanta ummadda casuumayna taariikhdiisa oo aanu u bixinayno Aljundiyu lmajhuul alladii kana mujaahidan wasaaciyan ila alkhayr fi hadihi alumma. Haddii nin sheegan karo ummaddan waan u soo halgamay, dadkii naf iyo maalba u bixiyey isagoo waxba kaga doonayn, ma aha kuwa maalinta ay tallaabo qaadaan doonaya inay afarna ku ritaan, subxaan Allah, ee doonaya 2 minus 6 inay kaga dhigaan. Mar walba minus 4 bay hoos kuu gelinaya. Laba markuu qabto wuxuu doonaya inuu afarna hoos kuu rido. Subxaan Allah. 6 bilood baan Dubay ka maqnaayoo shalay markaan airportka ka soo bedelay waan isbedelay. Hadda waa 6 bilood. Dubay maxay tahay? Cabdiraxmaan Xasan Haadhi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay u naxariistay, waa dhintay. Wuxuu yidhi 74-kii ayaa Dubay, Abudabaydan iyo Imaaraadka la sheegaa waa 1971 iyo xorriyadda qaatay. Markaasa Dubay baa training u baahatay dowladda hoose. Markaasaa waxa Soomaaliya weydiisteen, waxa war tababar yarna siiya. Subxaan Allah. Markaasaa waxaa la yidhi waan Muqdisho uma qalantee, Hargeysi. Markaa tiimkii Hargeysa laga diray waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Xasan Haadhe. Dubaydaa maanta aan ku leeyahay 6 bilood gudaheed waxaan la yaabay waxa ku soo kordhay. Waxa laaliyey waxay leeyihin waa saxraa desert ah. Subxaan Allah, labada indhood ku soo dhacayeen berigii hore. Baddaa yare Ilaahay siiyey mooyaane wax kale oo ay leeyihin ma jirto. Dubay dee batrool ma laha, batroolku waa Abudabay wey. Koob ma garatay ma yaallo, waa brokers. Haddana dalkaasi waa deers. Waxaa la yidhi waxaa jooga 172 dowladood, jinsiyadood baa jooga Dubay. Waxaa ka soo dega maalintii maa yuqaarib baa lagu leeyahy 2 milyan iyo googo. Intaa in leegna way ka baxdaa Dubay. Nimankaas waa brokers. Hargeysi inta ay leedahay iska daa, gobolka Maroodi Jeex intuu leeyahay sources Ilaahay siiyey ayaa 500 oo goor ka badan Dubay waxay haysato ee Ilaahay dhigay. Marka subxaan Allah, waan yaabo markii aan airportka ka soo degay oo miisaaniyadeennii la yidhi waa 295 milyan oo doroskii noqday 2016, iyo dhibaatada ina haysata iyo baahida iyo inkaaraha iyo dadka baktiyaya iyo mashaakilka iyo subxaan Allah. Ila bashar baa tahay daraan leh oo wax akhriyaya oo wixii soo kordhay eegaya. Subxaan Allah, yaa maanta wax ah? Subxaan Allah, kuwii wax ahaase maxay halkay ku nool yihiin? Waa arrinka aan kuu sheegay Cumar Xuseen. Dadkii baan wada weydiiyey ilaa 10 qof oo runtii dadka la yaqaano ah. Mar 11-kii baan soo galay, Cumar baa dhintay baa laygu yidhi, aaskiisii ma ka qayb gashay? Qof walba Anigu igu baraarugay, waan idiin sheegay. Fata'asaftu jiddan, subxaan Allah. War waxaan ku idhi, ma Cumar oo intaasoo sacrifice sameeyey, ya maalintii uu yimid ee shaqadu ay ka dhammaatay bay dhahan, wax walba waanu ku siinayna, iska joog. Wuxuu ihi, waar kol haddii shaqadii retirementkii buu gashay, kamay dhammaan shaqo, laakiin wuxuu gaadhay waxa weeye da'dii buu gaadhay ay kaga dhammaanaysay, subxaan Allah, aanu dib usii shaqayn karin. Markaa iska joog bay idhahdeen oo aad bay u jeclaa. Wuxuu war waddankaygii baan iska tegay, halkan u yimi. Waxaan meesha joogo oo dhan oo maalin meel ku shiraya kuwan magacyada sheegtay ee waxa ummadda ku mamay oo Mansoor ku shirayaan u geeyey. Qaar badan waxbarashadii bay isku soo gaadheen, nin garanaya haddina ma jiro. Qaar badan waa nimankii uu isagu soo gacan qabtay, laakiin way iloobeen. Halkii baan fadhiisiiyo asaan in yar runtii kuli, waa ninkan soo dhaweeya, sacrifice waxaanaa cunaysaa waa dadkii keenay weeyaan, subxaan Allah. Almuhim, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Addoommaynu nahay, waa jimce, waa wakhtigii wax la aqbalayay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynaya, subxaan Allah, oo markii aan shalay soo galay ila soo hadashay inantaasi magaceeda la yidhaahdo, subxaan Allah, Sabaax Muuse Yuusuf. Waxay soo dirtay $800 oo dalka Holland, iyada iyo hablo reer Somaliland iyo dad reer Somaliland aada u khayr badan waxay u soo direen inankii aynu halkan ka sheegnay, laanno lacagtii intii ururiyeen wanigii anugu caafimaadkii intii u baxay, marka intii bay hayeen. Shalay bay ila soo hadashay, igu tiri lacagtaasaanu in badan haynay intii aad maqnayd oo dhan. Inantaasi iyo dadkii ka soo ururiyeen Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkood Ilaahay ha dhaafo. Lacagtaasi iminka iyo lacagtii hore maxay qabanaysaa? Wanigiidii sheegayay inankii hooyadii iyadoo ooyeysa ay noo timid, ay tiri inankayga xanuunkii wuxuu gaadhay inuu ay soo qabsaduu qasho. Maalintii ku xigtay hooya ii timid, toorri inankeedu isii naaska kaga taag oo nin xanuunsanaya ahaa oo ay iskaga dhigtay, yacni waxa weeye garabka oo intaasoo dhan ay daloosho. Labadii qofba sahan baan inanka la idhaha Bashiir Maxamed Jaamac u geeyo. Waxaan ku idhi, adeer, Ilaahay khayr ku siiyee, labadaa hooye ee ooyaya u hay. Dee ma dad xanuunsanaya imanka dadkaasi haddaad aragto, insha Allah markaad meesha soo booqato, Ilaahayaa buu kuu keenay. Professors baa ku jira, subxaan Allah, oo aqoontooda iyo kartidooda Ilaahay uu noogyahay. Inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf. Ilayn adeer, markaad hooyadaa ooyeysa aragto, kuwaa maanta hantida ummaddaa cunaya ee dhinac walba iska dhigay, haddaad tidhaahdo war hooyadaa agoonta ee ooyeysa maaha waxaaga adeer, waxay leeyihiin bal sanad ka bixi. Imanka lacagtii aynu ururinay labadooda 3 sannadood baynu ka bixinay labadoodii, subxaan Allah. Ilaahay baa ina soo furtay, waayo dadkaa dibaddu way naga dareen badan yihiinoo waa dee aan wanigaa kuu sheegay Cumar Xuseen, kuwii maalayeyna Somaliland bay ka xishoonayaan markay meelaha qaarkood tagaan inay yidhaahdaan, subxaan Allah. Isaguna sacrifice buu u sameeyey, halkaasuu ku dhintay maanta. Wanigaa idinleh ilaa afar nin oo muhiima waan la kulmay, subxaan Allah. Waan idhi waar Cumar baa dhintay baa la yidhi, ka warrama. Subxaan Allah, intuba midna muu ogeyn. Dadka wanaagsan ee khayrka badan leh ayna soo asturay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, muraadka ay doonayaan oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waar aamiinta kor u qaada, baaraka Allahu fiikum. Waayo adeer, dee waan ka xishoodaa, maalin walba waan la yimid aslaan aadanu masaajidkii qofkaasaa baktiya wax ka soo qaad. Waan idiin sheegayaa, contributionku aanu bixinno ee jeebadayada waxaanu dhididnay aanu ka bixinnaa eenu masaajidka ku furannaa, nacam inaanan tiradeeda idiin sheegi karin, leannu dadku markay kugu soo ayaad odhanaysaa, ka xishoonaysaa inaad masaajidka wax weydiiso. Waxaad soconaysaa, subxaana Allah, ilan masaajidka weydiintiisu way adag tahay.
Walidaalika waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, dadka ina furta maxaynu ku caawinaynaa? Saacatulijaabaha waayo jimcaha saacad baa ku jirta oo iyagana intaasaa if iyo aakhiraba anfacaysa. Baaraka Allahu fiikum. Biikhtisaar, maanta dalkan halkaa waxaa dhigay nin shaqadiisu habeen iyo maalin u xaydan, magac u samaystay, laafitaad u samaystay islaanta agoonta 10-ka carruura haysata ee daasadda tamaandhada ah shanta iyo badhka u kala haysa ayaa intaasoo magac iyo intaasoo durmaan iyo intaas iyo intaas iyo intaas iyo 100 waxoogaa inta loo daadiyo sacabka garaaca oo gidaarada istaaga ayaa loo samaystay. Marka waxaan uga jeedaa dadkeenna wanaagsan ee waxqabadka leh ee in Ilaahay aynu dembidhaaf u weydiino oo runtii la barto waa shay aada iyo aada u muhiim. Laakiin maanta, subxaan Allah, dee taariikh badan bay u baahantay in laga warramo dadka cusub ee maanta dunida hogaaminaya ama Somaliland hogaaminaya. Almuhim, halkaynu maanta marayna waxaanan idiin sheegayaa, waxaa khudabka dambe ay noqon doonaan New Somaliland, Somalilandta cusub iyo itijaaheeda aanu u wadno, aragtideeda kooban, annagoo isha shareecadda ku eegayna jimcayaasha dambe. Laakiin waxa weeye si kooban maanta runtii waxaan u tilmaami doonaa, maadaama ninkaa khayrka badan aan ka warramay, laba saddex xadiis oo koob kooban baan tilmaami doonaa. Maxaan ka tilmaamayaa labadaa xadiis? Waxaa jira maa yusamaa addamac, inuu qofku wax doono. Damacaasi waa laba. Damac waxa weeye in Ilaahay alla kacabsigiisa iyo jannada raggii rag ahaa ay u dhinteen ee saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ugu horeeyaan, iyo nimankii dee Jabalu Taariq ya Yurubtaa maanta kibirtay albaabadeeda raggii garaacay iyagoo tiro koobana. Ilaahay baa ku lahaa subxaanahu wa tacaala fii suur Nabiyullaahi Ibraahim, waa kii Ilaahay weydiistay: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi, yacni damacaygu uu yahay inuu ii dambi dhaafo maalinta yowma alqiyaamaha. Kaas waa damac. Mar kale Ilaahay fii suurati Sajda wuxuu ku sheegay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwa dhinacyadoodu ay furaashka diideen ee habeen iyo maalin Ilaahay u taagan, kuwaasi yadcuuna rabbahum, allahood bay baryayaan, khawfan wa damaca, iyagoo rajaynaya, damac kaga jiro jannadiisa inay helaan, allana ka baqanaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Laakiin damaca aan u jeedo ee maanta jira, weliba dalkeenna ka jira, waxa weeye waa damaca Ilaahay kaga warramay Qur'aanka dadka ay yihiin: fa in ucduu minhaa raduu. Haddii wax loo dhiibo ama wax la qaybsanayo oo meeshaasi hanti ka soo gelaysana, raduu, raalli bay noqonayaan. Fa in ucduu, haddii wax la siiyo, waa kuwa sacabka garaacaya ee subxaana Allah odhanaya waa la soo daahiray. Wa in lam yucdaw, haddii aan waxba la siininna, idaa hum yaskhaduun, waa kuwaa cadhoonaya dadka iyo dalka iyo bini aadamka iyo cid walba nacdalaya. Subxaana Allah. Wa haadihi min sifaati almunaafiqiin. Sifadda munaafiqiinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah isagoo ka warramaya muxuu yidhi: wahaakada kana xaalu man kana mutacalliqan biri'aasatin aw harwatin wanaxwi dalik. Sidaasi waxaa noqda ninka ay kaga dhegto waa inaan dadka madaxu noqda. Subxaana Allah, waa inaan maxay dadka madaxu noqda. Abadar Alghafaari yamshi waxdahu wayamuutu waxdahu wayubcathu waxdah. Maxaan uga socdaa?
Abaadar kaana caaliman wa kaana faqiihan wa kaana saahidan, saxaabi aad u cilmi badan oo saahida, laakiin iskaga fogaaday inuu talo qabto. Intaasoo gor baa loo yeedho, lihi waxa lagu dhiiba meesha. Sababtu maxay tahay? Rasuulkaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaadar, innaka daciifun wa inaha amaana. Abaadarra, waad idaal daran tahay, iyaduna waa ammaano. Laa ta'maranna cala ithnayn, adigu laba haw talin, waan ku garanayaa, tala ha qabani. Maalintaasuu go'aan kaa qaatay Abaadar Alkhafaari. Subxaana Allah, iska daa innaga oo 57-ka dowladood maanta inta hor fadhida oo dhan haddii koob lagu shubo iimaankooda, Abaadar Alkhafaarina koob lagu shubo, waa 1.4 billionkaasi la rajaxa iimaanu wa mas-uuliyatu Abaadar Alkhafaari. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ka carar haddii lagu idhaa afar u tali, ha hor fadhiisanin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maantana waad igaa arkaya, tullaay, subxaan Allah, imisaa nin qaylinaya, imisaa, subxaan Allah. Marka Ibnu Taymiya waa qarnigii toddobaad buu noolaa, Ilaahay raximahullah. Ibnu Taymiya alcaalim wuxuu yidhi waxaa la mida kuwa Qur'aanka Ilaahay kaga warramo ninka maanta madaxnimo naftu ay uga baxday iyo ninka doonaya inuu hanti uun helo biduuni ayi sabab. Subxaan Allah, imanka anigaa idin sheegaya, Indiyaan ka imidoo Dubaydaana waan soo maray. Waan idiin sheegayaa, waxay igu kalifayaa inaan wax ku daraana ma jiro, waxna idinkaga dooni maayo. Waxaad arkaysaa shay $1 Dubaya oo maanta Hargeysa $25. Subxaan Allah, bani aadamka, gaal iyo islaam iyo nin waloo dadaalaa waa la sheegay, ma jiro profit inta dee naturalka ee caadiga la yaqaano 25% ka badan. $1 markaynu 25% saarnana waa 1.25 ayaa saarmaya faa'iidada. Subxaan Allah, macnaheedu waxa weeye, Ibnu Taymiya wuxuu ka warramay qofku marka uu isleeyahay lacag uun hel, maaha ma garatay madaxnimo oo keliya, lacag waa inaad heshaa uun wejigii doontaha kugu soo gashay, ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu halaagsamo. Ee maanta hantidaa la boobaya maxaa ka mid ah? Hebelba shalay buu joogay, intaasoo milyan buu haystay. Hebelba shalay buu joogay, intaasoo fooq buu dhistay. Hebelba shalay buu joogay, carruurtiisii oo dhan buu dibadda u diray. Hebelba shalay buu joogay. Subxaana Allah. Wanaxwi dalika min ahwaa'i nafsihi. Qofka waxay naftiisu jeceshahay doonaya inuu u noqdo hadaf ayaa kuwaa ka mida. Wain lam yaxsal sakhid, ummadoo dhan buu nacdalayaa haddii uu sidaasi waxba ku heli waayo. Subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye haadaa raqiiqun, kaasi waa addoon buu yidhi. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa basarih. Bal ka warrama baa Ilaahay yidhi calaa siiqati tacajub, ninka hawadiisa Ilaahay ka dhigtay. Dee marka shilinku kaaga weynaado xalaal iyo xaaraan, dee maqsadkaagu waxa weeye inaad caabuddo. Marka dhar la xidhaa kaaga weynaado, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ila xariirtii baa la iibinayaa oo maanta jirte, oo waxa weye la yskugu faanaa kuwa muslimiinta sheeganaya, bahashan aan xidhanay, bahashan dheeray xidhaan waa xariir iyo intaasoo dahaba ayaa saaran bay iskugu faanaan. Walidaalika waxa weeye mararka qaarkood baa qofka hadafkiisu yahay wax la xidho uun, xalaal ha noqdo, xaaraan ha noqdo. Walidaalika waxa weeye afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Subxaan Allah, culimmadu marka ay ka warramayaan laba saddex kelmadood oo koob kooban damacaasi la diiday. Addamacu tacalluqu lbaalibi bishayi min kayri taqadumin bisababin lah. Waxay yidhahdeen damacu waa adigoo shay uun ku dhega, adiga oo sabab aad shaygaa ku heshaa meesha aanay joogin. Subxaan Allah, oo aanad waddo u lahayn. Dawanigaa kaaga warramaya. Subxaan Allah, imisaa PhD maanta jooga, imisaa master gees jooga, imisaa Waxaan la yaabay maalin dhaweyto ninkii noogu sarreeyey, subxaan Allah, markii intermediate-ka aanu ka baxay, waa inankii ugu sarreeyey rikoodhkiisa, ninkii ugu soo dhowaa 14 darajo ayuu ka sarreeyey. Ayaa waxaan la kulmay isagoo suuqa maraya oo dharka uu xidhan yahay, subxaan Allah, ilaa jaamacaddiina ka soo baxay. Inankii noogu soo dhowaa ayaa tamaniyayey ninkaasi inuu ku dhowaado. Subxaan Allah, Hargeysuu joogaa. Haddaad aragto maanta ninkaasi xaaladdu ku nooli, aqoon halkaa iska dhig, karti halkaa iska dhig, subxaan Allah. Inta bilaashxaytayaasha ah haddaad maanta og tahay, subxaan Allah, inta u mashxadaysa iyo inta u qaylinaysa iyo inta, subxaan Allah, haddaba waa mid dadka wuxuu dhibo mooyaane aan koob caanayn duula xayaati. Hadduu wax sameeyeyna inta uu dadku yeelay ay ka badan tahay, subxaana Allah, walciyaadu billaah. Tacalluqu shay waa shaygu qofku ku dhego isagoon sabab u lahayn. Cumar binu Khadaab buu nin u soo galo isagoo Cabdilaahi binu Cumar dhunkanaya oo wuxuu doonaya talo inuu u dhiibo. Markaasuu yidhi Cumar binu Khadaab buu: "Atuqabilu ibnaka ya amiira almu'miniin?" Warqad buu qoray Cumar binu Khadaab, wuxuu yidhi: "Ninkaasi inta aan talada hayo karti kastuu leeyahay waxba looma dhiibi karo." Wuxuu yidhi: "Inta cid i aqbalaysaa ay jirto, waxaan idin sheegayaa kaasi inaydaan wax tala muslimiintu leeyihiin aydaan u dhib. Warma ninkaa naxariistii Ilaahay ka madoobeeyey ayaa ummad taladeeda loo dhiibi karaa?" buu yidhi. Subxaan Allah. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafa, dalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo. Dad khayr qaba iminka inooma muuqdaane oo dalka iyo dadkaba badbaadiya oo hagaajiya Ilaahay hayna siiyo. Inteennan kale ee masaakiinta ee iyaguna masaajidada iskaga nool, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ta kale, garoonkii Xawaadle waa ogtihiin, waa meeshaynu ku tukanno sanadkii laba goor. Hawl badanina way nagaga dhacday meeshaasi. Waxaanu aada uga xunnahay inaynu lacag ku bixinno in dad meelo badan ka yimid inay hablihii la yimaadaan, subxaan Allah, oo aan xishoonayn, oo aan Ilaahay ka xishoonayn, oo aan dadka ka xishoonayn. Laakiin waxaa la yaab badan, ma maanta innagoo intaasoo qof ku joogna garoonka intaa leeg ee khashaafadaha loo sameeyey, $980 baanu u sii dhignay in albaabada lagu sameeyo. Bal ayaan darradayna haysatee, waxaa la yidhi haddii albaabada loo sameeyo waa la jebinaya. Miyaanay la yaab ahayn? Miyaanay dhib ahayn? Miyaanay karaamo darro ahayn? Garoonkii keliya xaafaddu lahayd ee la yidhi war waxa weeye maalintii dhaweytay iidda lagu tukanayay saddex iska rogo ayaa laga qaaday oo saxaraa. Haddii meesha aan la xidhin, mid waloo meesha marayaaba kaadi buu kula laabayaa habeenkii. Waxaanu leenahay dhallinyarada xaafadda, weliba nimankii loo dhisay meeshan ee garoonka uu yahay, war ma guddidii aynu samaynay ma waxay ka adkaan kari laadahay idinkoo intaasoo dhallinyaraha ku jooga in albaabada la ilaaliyo? Waynu samaynaynaa, waynu hagaajinaynaa, oo marka ay dhallinyarada loo furo maalintii oo dhan ha ku ciyaaraane, laakiin waxa weeye habeenkii dee aynu xidhno. Baaraka Allahu fiikum. Taana ha laga shaqeeyo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo, cisaabaadkaa meesha haystana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.